Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaalkiin Maxamed Afko iyo isku soo noqod wanaagsan iyo video xiiso leh. Waa tahay, xaafadii ayaa jooga. Haddaad aragtaan cadaankan, haddaad joogtaan aad aragtaan, xaafadii ayaa jooga. Alxamdulillah, waa nabad qabaa. Maanta waxaa rabaa video oo la iisoo share gareeyay aa jiro oo reaction kasoo bixi lii dhahay, oo gabadhan oo ay dhahay MK oo Nasteexa MK dhahayn oo hees soo qaadaa jirto. Heesna ma soo qaadan, heesay ku ciyaareen ninkina ma soo qaadanayno, laakiin waxaan arkay nacas miday dhahayn oo madax baaqulay dhahayn. Nacas waayo wallaahi, asoo reactionka bixin. Dad badan arkay reaction way ka bixin, way qariyeen, laakiin asaga markuu reactionka bixinaa wax uu qariya ma jirto, laakiin wuxuu sameeyay wax kasto banaankeeda oo soo dhigay, ma fahmaysid? Marka biljecel asaga naftirkiisa ayaa maanta reactionka bixinayna. Gabdhaha ma ahan, asaga naftirkiisa nacaska la dhaho madax baaquli, asagaan communitiga maanta waxaa asagaa miiska noo saray inaan reaction naftirkiisa ka bixino, ma fahmaysin? Ila socda marka. Fadlan haddaa nagu cusub tahay ee soo dhow, aniga ayaa kusoo dhoway Maxamed Afgooye. Soo dhow maamo, aaba haddaa tahay soo dhow, wax kasta haddaa tahay soo dhow, kusoo dhow YouTube channelkeeda Fiya Bulshada. Fadlan marka ugu horeysa waxaan ka codsanaya inaad subscribe saartid, gamaleelka furad, videoga like saartid, commentiga bixisid, fikirkaaga asxaabtaada la wadaagtid ama saaxiibka ama saaxiibadaasa ula wadaagtid. Thank you intaas mise ku mahadsantihiin. Waa tahay, marka halkan waxaa soo fadhiisa nacaskaas inaan maanta reactionka bixiyo aniga, laakiin asiga ayaan soo qaadanaynaa, wejigiisa ayaan soo qaadanaynaa ee videoyalkiisa, laakiin gabdhaha oo reactionka uu ka bixinaayo waan qarin doonaa haddii Ilaahay idmo. Laakiin waxaan sameynaa nacaskay dhacaan ee madax baaquli ayaan soo qaadanaynaa, laakiin gabdhaha iyo saddexdooda ciyaareen waan qarin doonaa, waxaan saari doonaa, laakiin asiga ayaan maanta miiska ii saaran, nacaska madax baaquli. Waa tahay, marka ugu horeysa waxaan jeclahay nacaska ii dhahayn madax baaquli inaad ila soo fiirisaan. Adduunku wuxuu maqlay lacagaa la sameeya ayuu maqlay bis, maanta dhan wuxuu rabaa inuu ma aragtay si qaldan ayuu u fahmay lacag sidii loo sameey, laakiin ma ahan gabdhaheena walaalaheena oo qaaban haddii isqaabiyaan ama wax la siiyey oo YouTube lasoo fadhiisiyey, ma ahan inaad soo qaadatid reactionka bixis maan. Haddaad soo qaadaysa xitaa waa qarin doontaa, laakiin haddaadan qarin damiirka ku siinin, ma fahanti? Beri waxaa laga yaabaa gabar kula dhalatay, hooyada dhashay, yaa itus qofkan hooyadiis gabar dhashay oo YouTube lasoo dhigay, maxaa noqonaysaa markaasi? Laakiin dhib ma lahan, adigaa maanta miiska ii saaran, dhib ma lahan, master is cadee miya maqashaa? Okay, marka ugu horeysa waxaan jeclay video ugu horeeyay iyo nacaska madax baaqulna inta lasoo fiirisan aan kadib isku soo laaban.
Waxay dhaheen waxaan soo wadnaa hees waali ah oo cajiib ah oo kal iyo laab ah, Nasteexa iyo gabadha saaxiibteed ah. Okay, waa iska mootineynaa. Marka waxaa tegi doonaa heesta. Heestan saa idiin sheegay ma isticmaali karno codka iyo muusigaba, waxaa saari doonaa muusig kale insha Allah. Muuqaalkana ma ku fogaan doono hay.
Guys, saas oo aragteen aa soo dhacay, muuqaalka ma fogaan doono sidaan waaye, laakiin aniga saa idinka qariib ma idin tusay gabdhaha ciyaarayaan, laakiin asaga YouTube-kiisa ku jiraa, asiga ayaa soo geliyay, laakiin aniga waxaan jeclahay asiga reactionka uu bixinaya iyo fikirka wuxuu ka dhiibana. Asigaa maanta reactionka bixin, dadkaas kama bixinayo, wejigooda saas waa u qariy. Waata hadda waxaan jeclahay video kale waata oo xigo inaad ila soo fiirsan aan isku soo laabano.
Nasteexa MK Afrikaanta ma daawashadooda badsatay, gadaalay usii jeesatay, nacal abuugtadooda waana soo aadisay, markaasay baleejo camal banuuni la baleejiyey way u baleejaysay. Nasteexo ku soco saaxiibteedna way seexatay, labada lugoodna koray u taagatay.
Waa tahay, saas oo aragteen aniga markaan dhahay nacas sidaan oo kale ayaa jirta, commentigiisna waa la caynaya. Markaan commentiga aqrinayay nacasnimada ugeys waxay tahay, wuxuu dhahay Nasteexa MK gadaashadaana soo aadisay, Afrikaan maag soo tababaratay, nacal abuugtadaana soo aadisay, sidaana taa biloodii la balaanjeenay biloodan waa ule manya anaa idin labalab ma taqaantin, labalaba asaga looga tagay waa masar labalaba asa dhan labalaba waay. Aniga waa ku sheegay, haddaad damiir aad qabi lahayd ama caqli ku ceshto waad is celin lahayd, laakiin haddii ma aragto qof hadduu waxaad haddaad tahay, wallahi bilaa watala ani axanta haddaan ku idhigayso midaan ku sheeg, nacas waxaa ku tahay gabdho walaalahaaga ah oo Soomaaliyeed inaad soo qaadatid, inaad reaction ka bixisid, xitaa qari wax la qaato, laakiin inaad soo qaadsid gabar kula dharad maanta hooyadaa dhashay inaad reaction laga bixi ma jeclaan lahayd? Maanta ma aragtay ma nacaskan oo kale haddii walaashaas YouTube lasoo geli beri sidoo noqona? Waan ogay qof kasta waa ku dila ama bixin hadhis, waa ku ogaa, dhib ma lahan. Aniga qofkan dagaal nagama dhexeeya, isma dagaalin, laakiin waxaan u haysta waxay tahay gabdhaheena walaalaheena Soomaaliya inaan sharafta lagu dheli bis darteeda u haystaa, waayo inoo dhahno ala abuugtadana soo aadisay balooni la balaajeenaya saan waaye inaad ma ahan, waa laga fiican yahay, laakiin asiga aqli oo ceshto ma lahan, damiir celiyan ma lahan. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha kusoo hanuuniya naftirkaaga. Waa tahay, haddana waxaan jeclahay video xigin haddii lasoo fiirisaan aan kadib isku soo laabno iyo wuxuu dhihi doona ama wixii la samayn doono ila soo fiiriya.
Maxaa meeshaan waxaa fadhiya nin kalaa fadhiya, aniga kan ma aqaan maxaa ku tilmaama, gabdhihiiaba ka shidan oo ka dhil quran, asna gacmahu Saanka siisiyaha sida oo iga tag.
Waa tahay, saas oo aragtay nacasku wuxuu dhahay meesha nin kale ayaa jooga. Haddana waxaan ka dad iska dhigay inuu dadka ku kobiyey oo iska dhiga. War nin ragaa tahay, Ilaahay haddaad taqaantid, maaragtay, nimanka raga facaaga ha koobiyeynin. Nimanka raga facaada, maaragtay, si ay ka dhigaan qaabkooda ha sheegin. Ma maxaa la qof rag iska dhig meesha markaa soo fariisay ragatinimo hadal. Dadka dhan comment way kuga cayaan, waa is cadaysaa, waa lagu dhaha, waa run. Dadka iniga dambi ha gelin, ma fahmaysaa? Laakiin waxaan ku dhihi lahaa aniga, nin rag iska dhig markaa YouTube soo fariisanayso, okay? Nin rag iska dhig markaasi dadka la hadal, adaan kula hadlaa Mister Labalabo. Commentiga bes ya haloo qoro, madax baaquli Labalabo bes haloo qoro, Labalabo oo qoraya, Labalabo haloo qoro bis iyo Mister Baaquli, madax baaquli, madaxiis ma arkin, baaquli oo kale uu yahay. Waa tahay, haddana waxaan jeclahay videokeena xigo inaad ila soo fiirisaan. Kadib wuxuu dhihi doono iyo wuxuu samayn doono waan arki doonaa. Asagana ila soo fiiriya, aan kadib isku soo laabano.
Okay.
Waa tahay, saas oo aragtay, weli gabdhihii ayuu daawanaya, laakiin aniga waan qarinaa isaa idin sheegay. Asagana wuxuu ku leeyahay waa daawatay, okay, waa daawatay, okay. Waan arki doonaa weli wuxuu samayn doonaa.
Runtii ma rabo inaan kusii dhedheeraado videogan, waad aragteen daawadayaal adinku. Okay, intaas baan uga harayaa. Ma sii rabo inaan sii guda galo, ma sii rabo inaan sii fiiriyo.
Guys, saas oo aragteen soo dhaxay videoka maga fogaanayay idinku. Waa tahay, idinku Xamar saas baa lagu dhahaa hadda. Luqadda Xamar waa la bedeli miya? Idinku ma idin sii wadaa oo kale, ma jeclin oo le inaan kasii fogaado. Hadda waxaa ma idin sii wadaa. War nacas tahay, nacas ee kac, salaada duko. Xilli arka adoo video salaadna la aadaamay, kac salaada duko. Xilli salaad markay tahay ee kac, guurso. Anagu okay, waa daawatay, okay.
Videogan manoo sii wadaa? Okay, xoogaa yahay.
Okay, wuxuu dhahay ma idin sii wadaa wada videoga? Ha, noo sii wad. Waxaa dhihi doonto qofka aad cayn doonto ama qofka wax ka sheegi doontaan arkayna. Okay, noo sii wad, Master Labalabo.
Yahay. Kan shaatiga wato ma gabar miya oo loo soo gelay shaati iyo surwaal oo timo baruka leh? Si fiican u fiiriya wadaadkaas, wadaadkaas si fiican haloo fiiriya daawadayaal. Anigu ilaa hadda hay. Gabadhaabka dheer qurxoon busaan ku lahaa. Subxaanaka yaa cadiim.
Waatay, saad soo aragteen. Weli wuxuu leeyahay adiita wuxuu dhahay magaciisa qofkan oo dhahay hadda nin rag miyaa saan oo dhahay, qof oo nin rag oo u yahay oo u jeedo oo haddana wuxuu leeyahay naag miyaa buruka maa loo soo geliyo. Waxaas qalad waa inaan dhaho qofka ninka ragga maa saas lama dhaho. Marka waxaan ku leeyahay Labalabo oo ninkiis caddeeya aad iska dhigaan ku dhiila. Qofka rag hadduu yahay ragnimadiisa waa ujeeda, laakiin maahan inaad caysid ee nin weyn iska dhig. Marka meesha soo fadhiisanaysid nin weyn ahaan oo hadal. Waa tahay guys, waxaan soo gaarnay videokan qaybta ugu dambeysay. Marka waxaan jeclahay wuxuu dhixi doona iyo waxa uu samayn doona ila soo fiiriya, aan kadib isku soo laabano. Master Labalabo, master magaci saddex magac waay, Labalabo, Iscadees, Madax Baaquli. Wuxuu samayn doona ila soo fiiriya, aan kadib isku soo laabano.
Waxay tahay horta waxaan leenahay aan u duceyno in Ilaahay uu soo hanuuniyo. Hadda fidnada waxaa dhan hadda ayada gabadh kale wiilka kaleeto runtii waxay u arkaan hadda inay horumar u tahay, laakiin horumar ma aha. Xaqiiqa marka laga hadlo horumar ma aha, waayo waa dib u dhac. Runtii aad baan ugu shalaanay videogeeda ugu horreynay Nasteexo markaan ka duubayo caadi ahayd, had sida hadda ay tahay ma ahayn, waa asturneed, gooni iyo funaanadii wax iska wadatay.
Waa tahay, wuxuu dhahay odayga Iscadeeyo ama Madax Baaquli wuxuu dhahay sidaan oo kale horumar maahan, waxay umalaynay wax sameyn ah u duceyno. Haddaa rabti inaad u ducey dadka ha istustusin. Aniga waxaan ku dhahay showiste dadka la isma tustuso. Haddaad u duceynayso walaalahaaga toos ugu duceey. Haddaad u duceyn lahayd maba soo qaadan, laakiin lacagta markaa ka samaysid oo intaas ku daawatay waa u duceyneynaa walaalehna waasaan horumar ka sameyn. Ani waxaan ku dhihi lahaa haddaa rabtid inaad horumar u samaysid ama haddaa rabtid horumar inaad rabtid, sidaan iska daa. Gabdhaha qaaqaban iyo gabdhaha aad niikinayaan dabadoo ayagana hadday kaa niiki maxaa kaa gala damasiirku ay kuga adkaysa, taas gooni waayo. Ma ahan inaa reaction ka bixiso qoftana hooya dhashay, laakiin ani beri waxaan sugaa xaaskaaga adiga qabtid ama walaasha YouTube maalinta la keeno Aan sugaa bis aan maalintaas aan hadla, hadda ma hadlayo, laakiin waxaan ku leeyahay nin weyn iska dhig, gabdhaha islaameed ammaan iska sii, gabdhaha islaameed ammaan iska sii, taasaan ku dhihi, ma fahmaysaa? Teeda kale inta nin weyn iska dhig, marka meesha fadhiis iska daa. Anaa hadda waxaan ku dhihi lahaa runtaan kuu sheegaa, runta Soomaaliya runta way dhibtaa. Aniga hadda wax duuweysid laba laba dhan iska dhab, nin weyn ahaan usoo fadhiiso, waa soo fadhiisane saan waay maanta dhan waa kusoo hadlay. Hadda waxaa dhihaysaa waa u duceyneynaa walaaleen, waa sidaana horumar umalayaan. Markan waxaan ku dhihi lahaa nin weyn iska dhig horta, hadalkaaga afkaaga kasoo baxay fiir. Haddana waxaa dhihaysaa wiilka iyo gabdhaha Ilaahay dartiis waa u duceynaya. Wiilna hadda waa dhihaysaa, dina maxaa dhihaysa naaga u egyahay. Adiga naftirka ma aragtay, adiga nin matid, naag matid, anaga kuma dhahoyno, dambi makaa gelayn, laakiin qaabka inaan nin yahay u jeednaa, laakiin qof oo qaabkiis nin oo aad u jeedid inaad wax ka sheegtid, adiga waa is cadaysaa, yaa faraha soo galo, waa is dhaqdaa, saa ma ahaan jirta, sa u madoobaan jirtee. Markan waxaan ku dhihi lahaa ma jecel inaan kasii fogaad videokan. Marka asxaabta waxaa idin leeyahay, aniga ma jecli gabdhaheena walaalaheena ina horumarkooda waa jecla, laakiin sidan oo kale khalad waaye in loo bahdilo. Ayadaa iskale hadda isoo dad, laakiin reaction bis ma jiro. Aniga waan qarinaa wax kasta oo lasoo qaato, waxaa jeclay oo fasahaad u yahay waan qarinaa. Marka aada waa mahadsantihiin inta videokan daawatay, commentiga bixisay. Asagana waxaa dhihisay commentiga markaa u tagtin bis waxaa dhihiseen laba labo madax baaquli master wiilkaasan top, intaas leedahay, intaasaa ku filan, ma fahmaysin? Intaas ayaa ku filan, laba laba madax baaquli hala dhaho bis yaa wiilkaasan top. Marka aada waa mahadsantihiin inta videoga daawateen oo idinka maxaad inta waqtigiin siisan. Idinka waxaa idin halkan idinka idin jooga markasto, markasta waxaa tin dad garbahay jooga. Marka guriga jooga, jaakad waxaa soo qaatay qabow qabow aa jira, haddaa guriga soo galay jaakad anoo wadna video saar. Marka waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi taala.